Caawiya caalamka qodobada ku maqlaysaan waxa ugu waaweyn hambalyada Jamhuuriyadda Hiiraan State, halkaasoo dabaaldegyadeeda iyo xafladaheeda oon horey loo arago ay ka socdaan meelo badan, waqtiyo badan, saacadaha soo socdana ay hawada soo geli doonaanoo waad ogtihiin. Caawa waa 12, marka xafladihiiyaa loo fadhiyaa. Reer Hiiraan Stateka meel walbay joogaan waxaan rabaa inay idhahda hambalyo, waa ninba maalintiisa. Waa u hambalyeynaynaa ciddii maamul xusanayso. Caawa habeenkiina waa idin hambalyeynayaa. Soo dhawaada idinla habeen wanaagsan. Videoga hadduu kusoo gaaray sii xawil, pageka soo follow garay, YouTube-ka channelkane subscribe soo dheh. Waxaan rabaa inaan garbaasho kooxda argagixisada ee wasaqda badan ee masigada qamirkaa wado iyo kuwa la shaqaysto iyo kuwa danta mooday. Waxaan rabaa intii khawariij karisayna in iraa iyagana soo dhawaada. Waxaa kaloo rabaa inaan hal iyo laba ku dhufto madaxweynaha cirada beentaa daystay ee Garguurta ee musuqa ku qariyo fashilka dagaalada, dadkana lugooyo inay Soomaalida ninba oo madaxiisa meerax ku xirto oon Garguurta waxba laga sugin. Dhankaa iyo magaalada Beledweyne wararku waxay sheegayaan in lagu soo dhaweey nin hore uga tirsanaa kambanigii hore ee Habar Shiish ee Hirshabeelle la oran jiray, iskuna bedela argagixisada Shabeellada Dhexe, kaasoo ka mid ahaa sida la sheegay ku-xigeenka arrimaha bulshada. Ninkaasoo kasoo baxay kana mid noqday maamulka caawa loo dabaaldego ah Hiiraan State. Soo dhaweyn diiran uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hiiraan State iyo afhayeenka maamulkana ay soo dhaweeyeen iyo qeybaha bulshada. Waxaan leeyahay hambalya asiga naftirkiisa, nin kastoo Hiiraan State lug kula jiro ka mida kasoo taga meelahaas lagu qaldamay waa soo dhaweynayaa. Soo dhawow niyaw, kusoo dhawaaw deegaankaada iyo dadkaada iyo maamulkaada. Soomaalida nimbe xerow ootee taada oodo intaad nintiisa la oodi laheed Hiiraan ooda saaxib ee mataqaanay saas uga kaabay saaxib ee mataqaanay taasaa noo ballana. Hiiraan Statenimada naga badan, Hiiraan Statenimada aba naga badanba, meelan geynaa balana waa naga soo kala hartaaba naga badan. Ninkaasne odagaana waxa waa waxaan leeyahay hambalya, soo dhawow aad iyo aad. Hambalyada Hiiraan State intaasaa uga baxayaa, kuma dheeraanayo. Nin xaflad dhiganayo oo maamul xusana haddaa hambalya tiraahdo dee waxa waaye intaasay ku eg tahay. Kooxda argagixisada maanta waxaa lagu jibiyey meel la yidhaahdo meelaha Shabeellada Dhexe meel kamid oo maalmahan Habarshiish ku aruurinaysa ciidanka 25aad ee qeybta 27aad guutada fadhigeedu yahay Maxaas una socotay xoreynta Wabxiyi Ceelbuur, taasoo dib loo soo qaaday markii laga shakiyey in Habarshiish Shabeellada Dhexe meelo dhufaysay godad ceelala saa sawirada ka arkayseen ay uga samaysay. Guutadii Shabeellada Dhexe dib loogu soo celiyey. Nimankii godadkay kala soo baxeen, godadka ayagoo berbereynaay soo duubeen, ceelal ay qoteen godad. Waxa waay meesha nimankaas godadka ka qoteen oo laga bixinayo waa dhulkii labada sano ka hor la xurey Cali Guduud aaggiisa, meelo jaqaha inta lagu xaray aa godad looga qoday. Ase markay ciidamadu gudbaan ee iska ag maraan waa la karsaday, waa la karsaday. Marka maanta waa lasoo afjaray, rag baa ku cibaadaystay. Waxaan u malaynaa ciidanka 25aad waa ciidamadii Carabta lagu soo tababaraa umalaynaa. Marka waxaa Sheekh yimid wixii ka dambeeyey ciidamadii ahaayo meelahan waa nagu cusub yihiin, laakiin qayb ka mid yihiin maadaama qaybtu ay ka howlgasho aaggaas. Ciidan kastaa qaybtii meesha ka howlgashay kamid yihiin haddii guuto yihiin. Taliyaha Faarax Kushin ciidankiisa taliskooda uu yahay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan qaybta kolley taasay ku abtirsadaan wixii meelahaas ka howlgalayo ilaa Banaadir iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo ilaa meelahaasay qaybta ka howlgashaa. Ciidamadu qayb u dhisan yihiin. Waxaan rabaa marka dad waxaa la yidhi waa aniga adigoon isyeelyeelin. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan u sheega annagoon isyeelyeelin, dhulkaana annagaa leh, khawaariijna waxba nala ma laha, meel degan lama yaqaano, diris ma nihin. Waa ogahay sometimes waa isku dheeraanaa xanaaq ay khawaariijtu keenta awgeed. Sometimesna waa inaan nabadda ka shaqeyno oo nimankaa iska saarno. Shalay maalintii ka horreysay waxaan arkayay niman reer Shabeellada Dhexe oo dhahaayo haddaa macawisley danaa dagaalkan ka baxayna, intaad aadi mugge intaa uga bixi meesha adaa iskale, goofka adaa, xoolaha adaa iskale, niyow ninkaa misigada qamira wadaa waxba kulama laha, dagaalka yaa la siyaasadayn. Rag baa 2 sano soo dagaalamayay, weligoodna koombo sokora la siinin. Waxay u dhimanayaan u dagaalamayaan waa dagaankooda inay xor ku noqdaan. Waad aragteen khawaariijta masaajidii dumisay, meelaha ay ka howlgaleen, guryaha foolxumada rinji mari ma karaan. Waxa waad aragteen noloshu say tahay, waa aragteen noloshaa la isku caayo hayaa. Garbaashka waxaa keena foolxumada nimankaasu keeneen waa.
Marka nin gurigiisa joogo dhaha dagaalka Shabaabaan ka baxo oo xaba la ima siinin, cid wax ku siina male. Gurigaadaa iskale oo dhistay, beerta adaa iskale oo tabcado, xoolahaada iskale. Alxamdulilah, haddiiba hadda dowladdii risaas laga helaayo, wax kalena loogama fadhiya, idaaba ciidankeeda mushaarkeeda bixila. Wadanku waa wadan boocbooca, isbaaro iyo bakti iyo corruption kusoo jiray waqti badan. Haddii marka lagu yiri risaasaa lagu heli karaa, dhaawiciina waa la qaada, maahan inay tirahdo dagaalan ka baxaa. Waa og tahay hooyadaa laba nin isla guursanaysaa, naagtaadii habeenkii wax la bara, walaashaa oo garoobhaa la bara, adinkaa sheegayseen, isla adinkaa dagaalkan ka baxaynaa dhahaayo, dagaalkii aan laga bixin. Nimankaan wax yaraa u haray dhinacan Ceeldheer iyo Galcadii mise Gawaayan u soconnaa, waa ogtihiin. Wejiga labaad dagaalku waa naga daahay, waa la siyaasadeey, khawaariijtaa noo qayilay oo dadkii dhex galay oo siyaasiyiin iyo habar shiish iyo soo kareystay. Furfur badanaa dhacay, lacago badanoo Nairobi lagu shubay iyo si dadbanay nimankii intay lacag uga shubeen dad kaloo ganacsada iyo qurba joog ay si dadban dadkii usoo dhex galeenoo waa ogtihiin. Bishii January ee sanadkan sii dhammaanayo oon tobanaad ku jirno, 20-keydii markii taliyihii wadanka xoreynaya Xasatuur uu shahiiday, wejiga labaadaa lagu jiray. Wejiga koobaad waa kasii horrey, Galcadaa lasii maraya. Maantana waxaa lagu leeyahay Shabeellada Dhexe meesha kasoo bilaabataa godad lagu burburiyo, ciidamo Maxaas ka yimid oo Galguduud u socdaya godadkii kasoo bixiyey. Marka xoogaa waxaad moodin ina howlgalka la korrabshamay. Marka arrintaasna in laga digtoonaadaan rabaa. Guud ahaan dadka Soomaalida aan baaq u diro, dadku ay dhulkooda hagaajistaan, caradii laamiye laga dhiso, horumar laga shaqeeyo, hami laga fikiro, 10 sano, 20 sano, 30 sano soo socoto maxaan qabsan karnaa, see isku dooro karnaa, wixii laga yimid see uga bixi karnaa, waxa waaye wixii qaabdarro ahay iyo wixii. Laakiin hadda dowladdii hadda joogto markay imaanaysa waxaan ka imaanay laba degaan doorasho, laakiin hadda waxaa u malaysaa 4 sano kadib 2026 in hal degaan doorasho aan ku laabanayna amaba Muqdisho bes waxa dhan lagu wada doorto, sababtoo ah habdhaqan xumaa lala yimid. Warnimo yahow, waddanka ciidankiisa ogtihiin tiradiisa iyo tayadiisa aada u yaryihiin. Waxaa la rabaa in adiga dhulkii xuraysato, haddii meeshii lagu qabto oo dhaawacii lagu qaado aad meeshaadii joogtid. Dhulkaa waa ku dhaqnaa jirtay, awowgaa ka awowgiisaad ka dhaxashay, nin iska socdo meel ka yimid adu mataqaan. Hadda ninka caaga wato, qamirka masagada faraqa ku sido oo wasaqda badan, meel walba ka yimid mataqaana. Qabiil diriskaa maahan oo xeer lama lihid, dowlad diriskaa maahan xeer lama lihid, meeluu degan yahay lama yaqaano, meeshuu qabsado wixii nolol ma jirto, taleefon ma jiro, dadkii nolosha lagu cariirin. 1910-kii soo maraa, rafaadoo dhan, qaabdaroo dhan. Marka nimankaa ha loo midooba nimayo. Haddaan mataqaanay la isyeelyeelo oo la isku fiiqfiiqo oo la isku mamucaarado oo ree hebel ku xumay la yiraahdo oo hebel ku xumay la yiraahdo, dhibkeeda waayo. Odagaas cerada badan oo shacabka guryaha ka xoogaayo oo xaalkiisa Ilaahay og yahay oo hal sano ka hor dabageeda madax jarana koobiyeynayo oo waa iska koobiye, waa ogtihiin. Warkiisa inta nagala hartaan, khawaariijta anaa iska celino. Isaga haddii xoogaa ciidan oo kaba yarsaas laga helaawo, nasiibkaas uu leeyahay, intaas wax ka badan oo looga baahan yaha ma jirto. Marka dagaalka yaa la siyaasadayn, nimayo, dagaalka yaa la siyaasadayn. Meel loo noqdaa ma jirto, meel loo laabtaa ma jirto. Waa ogtihiin nimankan waxay kuleeyihiin waxaan dadka u dilnaa inuu qofku si degdega maxkamadda Ilaahay ku tago oo adduunka laga qaaday kulihiin. Ayagoo dhaha anaa dhegeysto, wallaahi wallahi anaa dhegeysta nin Shabaab oo dhaha dadka xaa u dishiina la yidhi. Dadka waxaan u dilnaa kuya inaan maxkamadda Ilaahay degdeg ku geeyo oo cadaab iyo naar loo kala saara. Xee adduunka kaa inaanu taagan inay dhintaanoo maxkamadda Ilaahay la saaraa la rabaa wuli. Waa la yaabay waxaasaa carada joogo baktiga ahoo oo meelay ka yimidaan la aqoonin. Markii howlgalkaa la sii wado, ninkii hurdo kasoo kac, nacalaa kuga ali waysee, waa kuu camiraynaa, waa kula gelaynaa, waa kula jafaynaa, waa kula cadaabaynaa. Soo kaca niyo, soo kaca, soo kaca, soo kaca, yaa la maqnaan. Khawaariij waa jabay, wax u haray ma jirto. Inay isqarxiyaan bisaa u hartay, inay mataqaanay dadka caayaan bisaa u hartay, inay cararaana u hartay. Laakiin dad badanoo la shaqaystaa jiro, kuwaasna waa laga soo riibi doonaa. Habar shiish iyo waxyaalaha lamidkaa oo dhan waa lasoo hurgufi doonaa. Ciidamadana furmaha waa ku noqonaan. Dadka shacabkaana biyaha iyo waxa inay qaadaana la rabaa. Waagii Etoobiya lala diriraya sidii xamaasadda ulaheed dagaalka, waxaa la rabaa inaad xamaasad u yeeshaan ood suugo u yeeshaan ood basbaas u yeeshaan ood adinku macaysaan gabdhaha biyaha shubaayo, mataqaanay ragga dhaawaca duubaayo, ciidanka loo camiraayo. Ciidanka hadday cidloodaan waa niyad jabaan. Dowladda Soomaaliya inay dowladda waxaad ku ogaataan ciidan 2 sano ku jiray dagaalo hal askari la dalacsiin ka hor mar walba afka looga sheego. Waxaa la rabaa dhiirigelin, mid beled geese helo, mid wax helo, mid la dalacsiiyo, mid geesanimo loo qiro, wixii la dhex fadhiisto ma leh. Nimankaa waxay uga soo aruurtay wax la xado iyo guri qof laga rara iyo waa dowladda keliyahoon mucaarad laynu haddana socola ka waran oon la dhehayn hadda mucaarada farqaa ku dhegan. Hal mucaarad male dowladdan, hal mucaarad male. Qof wax iska soo qoro iska dhalinyaraa moogiye, wax mucaarada male. Ka waran Ma lahan xisbiye iyo wax shirshiraaya iyo wax dowladdii wax ka sheegaa ma leh. Dadka dagaalkii in la galaa ka wada go-an. Haddana madaxweynihi waxaa laga kari lahaa ciidanka dhiirigeli oo ciidanka niyadda u dhis oo ciidanka waxa waaye waxaa la dhahay meesha maxay ahayd Owdheegle hal darajaa la yidhi dalacsiyaa la dhahay, qof lama dalacsin, afkaa laga yiri. Aadan Yabaal min laba darajaa la yiri, hal lama dalacsin. Wixii ciidankii waxay noqdaan hadda inta la yirahdo waan idin dalacsiina oo lagu boodo, ayagiina markaas ay maalin walba gadaal usii socdaan. Markii ilmaada reyaal ciidankaanu duur kama dhalan, dadkoodiyaa tihiin, ha loo camiro oo dhulka halaalo xoreeyo oo khawaariij gadaashiisa nolol fiicanaa jirto oo dadkii iska xoreey hortiina aragteen si u nool yihiino waxay galaan mala nimankaasuyo waa beenaalayaal oo dadka taleefanay kasoo wacaano, beenay u sheegaano, waa wacaga jugleeyaano, murtudaa tihiina yiraahiino, $100 soo diray yiraahiino, cabsi iyo sixiray dadka ku haystaano, waa ku qarxinaynaa ama lacagna siday dhahaano, waa af Soomaaliya ku joogaano, ayaga dham waa soddon soddon iyo boqol boqolo, wax weyno xataa meel degan hub culus haysta maahano, wax aad u yar waayino, 30 nina magaalo iska xukumi waayino. Markay ciidanku soo galaan dadka magaaladaas jooga intay wacaga juglaan dharka ka bedelaan waayine. Gala dagaalka, iska celiya nimanka khawaariij. Ninkii dilaan wax la leh ninkaan khawaariij iska celin, wallahi aabiisna waa jawaan, asuguna waa jawaan, kaftankuna waa ka xiran yahay. Aabbahaas kor ahaa oo difaac laga dhiga jiro khawaariij raacaan dhehaynaa, waana caynaynaa ninkii Shabaab kasoo cabsoodo, ka qaxo, raaco. Laakiin ninka Shabaab dilo waa nin dhiig le, waa ninkaas waxa waaye meel laga taabta malaba, meel xunba ma lahaba ninka Shabaab la diriro. Laakiin ninkaan Shabaab la diririn wuxuu Soomaali ku noqon karaa oo gurigiisa dhaawacii loo qaadayo, midkii loo qaadayo, baktiga aan dhehe, meydii aan dhehin, oo asigii soo raacayo oo biyihii qasaayo oo wadnihii laga bixiyey oo wax iska celi karin oo sii cararayo oo ya